Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay mid ka mid a shirkadaha dekedaha maamula ee lagu magacaabo DP World uu dhowaan soo dhammaaday wejigii labaad ee heshiiskaasi. Waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiskaasi iyo waxtarka uu yeelan doono dekada weyn ee magaalada Berbera, isagoo si qodobaysan u dul istaagay heshiiskaasi. Waxaanu yidhi:
Maalgashiga dekedda Berbera waa arrin muhiim u ah qaranka Somaliland, waayo dekedeennu waxa ay jirtay oo la sameeyey markii ugu horreysay 1967-kii. Waxaa ka dambeeyey 49 sannadood. Dekedda labaad ee Maraykanku, taas waa tii Ruushku sameeyey, ta kalena waxaa la sameeyey 1984-kii. Taasuna waxa ay samaysan tahay iminka muddo laga joogo dhowr iyo 20 sannadood. Halkaa waxaad garanaysaa shay kasta ama wax kastaoo la qabanayo inuu u baahan yahay in dib habeen lagu sameeyo. Maalgashiga dekedda Berbera waa mid qaranka iyo Berberaba muhiim ah. DP World waxaanu ognahay inay tahay shirkad caalamiya oo adduunka meelo badan oo dekedaha caalamka ka mid ah maalgelisa. Sidaa darteed beryahan waxaa soo baxbaxayay arrimo maalgashiga ay dowladda uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ereyo badan oo duraya maalgashiga dekedda Berbera oo ka imanaya dad fara badan oo bulshada dhexdeeda. Waxaanu leenahay sixir sheeg sixir ka daran. Maalgashiga dekedda Berbera waa arrin muhiima oo dalka iyo dadka u dana. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan uguma maqno ummaddan hagardaamay, waxay ugu maqan yihiin horumar iyo horukac. Sidaa darteed dadka sida xun u tafsiiraya heshiiskaa waxaanu leenahay ka waantooma, oo intuu heshiisku soo dhammaystirmayo ee ambaqaadkiisu uu meel fuulayo ee uu weli dhiskaska socdo, waxa weeyaan waxaa muhiima inaan bulshada la wareerin oo hadalka buuqii suuqa lagu wareerinayo laga daayo.
Dhinaca kale wuxuu ku baaqay in dhammaan guud ahaan shacabka Somaliland uu heshiiskani waxtar weyn u leeyahay.
Ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay maalgashi. Cidda ugu dhow ee ka macaashaysa, waxa la dheri nin u dhow ayaa kala baxa laf kala baxa bale. Waxa weeyaan cidda ugu dhow ee ka macaashaysa waxa weeyaan waa reer Berbera. Reer Berbera maanta haddii dekedda Berbera ay meel geyso shirkadaasu, waxa ay heli doonaan tacmiir fara badan. Tacmiirtaa fara badan ay helayaanna waxa weeyaan magaaladay gelaysaa. Marka waxaan leeyahay la soo dhaweeyo cid kasta oo arrinkaa maqashaa, waxaan leenahay soo dhaweyso, waayo waxa weeye wax dalkiiyo dadka u dana, waxaa ilmaha u dana ayaa umusha u dana. Marka waxaan leeyahay arrinkaasu waa arrin bilowgiisii iyo wejigiisii labaad ba aynu gudubnay oo iminka weli dhammaystirkiisina wax yar ayaa ka harsan yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrinkaa la soo dhaweeyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland wuxuu baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool, gaar ahaan deegaanka Dharkingeeye. Wasiir ku-xigeenka oo mar kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Waxaan kaloo halkan maanta jecelahay inaan u diro baaq beelaha ku diriraya Dharkengeeye. Waxaanu leenahay wiil barakaysan baynu ku jirnaa. Waxaanu leenahay dagaalka dagaal wiil baa ku dhintee, wax wiil kuma dhasho. Waxaan idinku baaqayaa nabad inaa ilaalisaan. Dad walaalo ah oo meel ka soo wada jeedo isku mid baa tihiin. Wixii nagaga dhintayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii jannaa siiyo oo samiriya imaan inaga siiyo. Waxa dambena kuwa ku dhaawacmanaya Ilahay inuu caafimaad siiyo. Waxaanu idiin soo jeedinayaa inaa arrinkaa nabadgelyada ka shaqaysaan.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.